Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay iskudaygii dil ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xarigiisa, qorshahaasi oo bannaanka yimid ama fashilmay, waxaa si kulul ama si adag uga jawaabay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ila daawo.
Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa.
Xamse intaas kuma ekaanin, sidoo kale mucaaradka si kulul ayuu u karbaashay, waxbana uma reeban. Qaybtan kale ila daawo.
Language la garan karo, walaalayaalow, la imaado oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taannada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, moogtahay Xasan Sheekh iyo waa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhammaaday modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanayaa, xataa wax ka bedelan lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley maase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warrama. Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degee, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay. Wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba.
Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ka baaqday kulan isaga u dalbaday oo uu reer Muqdisho kula hadli lahaa ama uu khudbad ugu jeedin lahaa. Xamse Cabdi Barre ayuu u diray meeshii isaga laga rabay. Sababta uu u baaqday madaxweynaha maxay tahay? Ma cabsiyaa soo wajahday oo amnigiisa la xiriirta? Ma dad yaraa meesha tegey in lagu sawiro miyuu diiday madaxweynaha? Maxaa yacni maxay tahay sababta uu madaxweynuhu uga baaqday? Markii horena isagaa dalbaday. Soo dhawaada, muuqaalka sheergaray, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xamse hadalkiisa sidee u aragtaa? Soo dhawaada. Sidoo dhacaad ku daawatay, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay iskudaygii dil ee la sheegay inuu ka badbaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale iskuday kale oo la rabay in lagu xiro Shariifka. Xogtaas aniga iyo warbaahin kale ayaa idinla wadaagay, waa daawatay. Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa uuna beeniyey in la qorsheeyey ama dowladdu damacday inay disho ama xirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Xamse wuxuu yidhi: "Maxaad samaysay Shariifo oo lagu dilaya? Ilaahay ayaan ka magangalnay in dowladdeyna siyaasad ay dad u disho. Warkaasina waa been," buu yidhi, "waana ceeb in meel lala soo istaago, waana la dilaya." Xamse Cabdi Barre mucaaradka waxba uma reeban xalay, si xunuu u galay, waa karbaashay, waxba yacni uma reeban. Wuxuu ka hadlay dhinacyo badan. Wuxuu sheegay in mucaaradka ay u shaqeeyaan shisheeye, fariimaha ay wadaanna loo soo dhiibo, qalqalgelinta amniga Muqdisho lacag ay ku soo qaateen, Sidoo kalena dhibaato un ay ka shaqeeyaan mar kasta. Xamse waxaa kale oo uu yacni meesha ka sheegay munaasabadda in mucaaradka ay ku soo biiri karaan xisbiga JSP ee Xasan Sheekh, sababtoo ah wuxuu yidhi: axsaab haddaadan samaysan karina, annaga noo imaada, haddaadan dadka hortegi karina, annagaa idin horgeynayna, xil haddaad rabtaan xisbigeenna soo gala, annagaa xil idin siinayna. Yacni Xamse mucaaradka baalaha ayuu ka rifay, waxba uma reeban. Waxaa kale oo intaas ka daran oo uu yacni sheegay in mucaaradka aysan awoodin inay dadka u sheegaan in doorasho dadban ay rabaan, mar kastana ay shacabka isaga dhigaan dad daacad ah oo run sheega. Laakiin wuxuu yidhi marka qolalka shirka la tago oo yacni dowladda iyaga ay is arkayaan, waxay nagu dhahaan, buu yidhi, doorasho dadban ayaan rabnaa, laakiin kor uma dhihi karaan. Xamse weerar toos ayuu ku qaaday, si xun ayuu u galay yacni mucaaradka. Hadalkiisa anaa kuu fasaxaya isagoo dhammaystiran, laakiin waxaan ka hormarinaya qodob yar. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday, xalay wuxuu ka baaqday xafladdan oo Xamse uu ka qayb galay munaasabadan. Xasan Sheekh isagaa la rabay inuu ka qayb galo, khudbad ka jeediyo, isagaana codsaday. Muungaab ayuu wuxuu ku amray inuu degmooyinka gobolka Banaadir dad ka soo aruuriyo shacab. Waa la soo aruuriyey, waa loo keenay. Madaxweynuhu waa ka baaqday, sababtana waxay tahay intii la rabay dadka kama soo qaybgelin, dad yaraa ka soo qaybgalay. Micnaha madaxweynuhu wuxuu rabay kumanaan dhalinyaro ah inay yimaadaan, laakiin boqolaala timid. Sababtaasuuna u baaqday sida xogaha aan ku helayno. Marka arrintaasina dabcan waxay muujinaysaa in shacabka ama reer Muqdisho aysan rabin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudaxileedkiisa dhammaaday. Marka aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Xamse Cabdi Barre ayaan hadalkiisa ku fasaxaya, ila daawo.
Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo, uga duceeyo. Waxaa la joogaa maalin fadli badane, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya in Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo Waddani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaay sidaas ma sameeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga waa sidaas. Ma afka ma rabo inaan ku ballaariyo oon dhaho dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inayna dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay, ma aha. Kursigan buusan fadhin, kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeye waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Isagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyey. Ba isagana cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxaa weeye siyaasiga Soomaaliyeed oo hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaamaye, oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Ee siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa ka sii fiican, kanaana ka sii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, moogtahay Xasan Sheekh iyo waa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhammaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedelan lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu Maya cagaley maase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo ka warrama. Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay, wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garaynayne haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynayna, kuu shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keeno cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii in la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay ka maatay, taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay haynaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajenda, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan aan waan idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen ayagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legasiga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey dowladdii, wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warrama, meeshiin baan taagnaanaynaa, sidaan 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, fiilada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo riski badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimo lay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legasigiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad og tihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasihii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kaley ahayd. Ka warrama hadduu markuu hor imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland.
Iyo Galmudug oo aada u yarayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legasigii Madaxweyne Xasan. Marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinayee, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh legacygiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya, sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahayd. Dowladdii ka dambaysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aad u yar ayay dowla ayay, maxaan ku dhahaa, hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa wakhtigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteenoo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyena maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiye. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekayd markaas? Waasaan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jiray 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan gallay, Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allahu ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sideen 12-kii ugu noqdaa? Sideen u ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo walaalayaalow la imaado oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taannada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasuu ku soo aruurayaa. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay quraan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daaya. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay Dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xidhiira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ah ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabka ahayee shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mekanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi, waxaana idin leenahay war walaalayaalow, realitiga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaadha. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteed wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaad rabta noo sheeg, adaan kula midnahaye, waxaad rabta noo sheeg. Inaan ku dhacno ma rabno, in manipulation lagugu sameeya ma rabno. Waxaan rabnaa waxaad adiga og tahay, ku qanacsan tahay, goob joogayaal joogaan, adiga iyo aniga aan u simannahay ayaan rabnaa. Cadaalad baan rabnaa, wax cad baan rabnaa, sanduuq baan rabnaa. Sanduuqaas siduu cadaalad ku noqon lahaa, siduu nasiih ku noqon lahaa, sidii aan uu innaga inoogu dhex inoogu ahaan lahaa, kaalay aan ka wada shaqayno, aan ka wada hadalno, noo imo. Intaasun weeye, wax kaloo yaalla meesha ma jiro. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Marka waxaan idin leeyahay nabad ku ciida, guul ku ciida, khayr ku ciida, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.